Munaasabadani oo lagu furayay sanad dugsiyeedka dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, islamarkaana lagu sagootinayay ardaydii ka baxday sanadkani, ayaa waxaa iskuulkaasi kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, meeyarka degmada Burco mudane Cabdirasaaq Heero, meeyar ku-xigeenka Mukhtaar, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Jiinja iyo guddida iyo qaar ka mida guddida guud ee dugsigaasi gacanta ku haysa ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray Qoryaale Secondary School iyo guulihii isdaba joogga ahaa ee uu ka gaadhay imtixaanaadka qaranka.
Dugsigan sare Hoyga Qoryaale waa dugsi dawli ah. Dugsigu waxaa ka qalin jabinaysa oo aynu maanta u fooladaynayna dafcaddii shanaad. Sidaa ka warqabteen, dalkeena waxaa hogaamin jiray waxbarashada dugsiyada bareefadadaaba hogaamin jiray. Dafcaddii ugu horreysay dugsiga sare Qoryaale oo dawliya ka qalin jabisay waa dafcaddii waxa weeyaan dugsiyada bareefadada ka saartay waxa weeyaan kaalintii waxa weeye ay kaga jireen Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jireen. Dafcaddan maanta aynu u foolaynayno oo 32 arday ahayd, 28 arday waxay ku baxeen A, afar ardayma grade B bay ku baxeen. Waxa weeyaan wuxuu isugu jira arday dheya oo waxa weeyaan ardaydii magaalada dugsigan hoose dhexe magaalada ka baxday iyo arday boodhana oo ka soo xeroota dhammaan gobollada dalka ka soo xeroota.
Laba wasiir oo muhim u ah degmada ayaa halkan maanta fadhiya. Waxaan ka codsanayaa baahiyaadka degmada iyo ka dugsigaba oo ay kow ka tahay kabka wasaaradda waxbarashada ay bixiso. Sacaadta wasiir, kuma jiro kuwa hore, boodhamada wuxuu ku jiraa kuwa ugu horreeya xagga waxbarashada markay noqoto, xagga dhaqaalahana wuxuu ku jiraa meel dhexe. Waxaannu jecel lahay in meel sare la gaadhsiiyo.
Iskuulkan aynu ka hadlayno xaalkiisa ma uu jireen haddii aan shirkaddaa Dahabshiil jirin. Dahabshiil wuxuu bixiyaa 10-ka ardaya ugu sarreeya. In ardayga is yidhaahdo 10-ka arday ka mid noqo, qaabka keenaysa iskuulku inuu tacliin wanaagsan helaa waa qaabka.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka horaysa Dahabshiil, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdii kal hore aynu qabannay codsiyo badan baanu jeedinnay oo shirkadaha u jeedinnay. Shirkaddii u horraysay ee ka jawaabta bay noqotay. Waxay ballan qaadeen geydhka iskuulka hoose dhexe oo ahaa, ma garanaysaa, iskuulkii waraabinayey segatariga oo meel dayacan ku yaallay. Waxaa maanta farxad oo aanu uga mahad celinaynaa ballanqaadkoodii inay ka rumeeyeen oo maanta xafladdii labaad aynu isugu nimi iyadoo geedhkiina u dhisan yahay.
Waxaanu leenahay ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Maamulaha degmada Qoryaale, meeyarka caasimadda labaad ee Burco, meeyar ku-xigeenka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankooda hambalyo u diray ardaydii kaalmaha hore ka galay dalka ee ka soo baxay dugsigaasi Hoyga Qoryaale, wasiiradana ku xoojiyey inay wax ka qabtaan baahiyaha iskuulkaasi iyo degmada Qoryaale.
Ardaydii naga baxday waxaynu leenahay Ilaahay cilmigaad baratana idinku anfaco. Halkaad tegi doontaanna magicii degmadaad sidataan, magicii iskuulkaad sidataan.
Annagu jaamacad ahaan jaamacadda Togdheer, iyadoo ay tahay dee jaamacaddii gobolka degmadan, waxaan u ballan qaadayaa laba shay: labka ay ka cabanayaan ee informaticska ama IT-ga inaan u hagaajino waa kow. Talabaadna waxaanu siinaynaa saddexda arday ee u sarreeya scholarship full ah baanu siinaynaa.
Iskuulka boardingka secondary schoolka Qoryaale, shirkadda Dahabshiil dhismayaallo way kaga qayb qaadatay oo waxbay ka dhistay. Sanad walba 10-ka arday ee ugu sarreeya ayay bixisaa, feegeeda shirkaddu bixisaa.
Jaamacadda Alfa waxaanu siin doonaa saddex arday oo full scholarship.
Qoryaale waxay ku suntan tahay hoyga aqoonta. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ka sii labalaabno oo aan sii dadaallo oo mar walba aan ogaanno in tartan weli tartan jiro oo maalin walba la leeyahay Qoryaale ayaa wanka gashay ama maxay tahay kaalmo sare gashay.
Dugsiga laba meelood oo aada ugu muhiima oo iminka sheegeen dugsiga sare ee Qoryaale ayaa jira oo ay tahay deg deg in loo sameeyo. Arrimaha baahiyaha sheegteen oo dhanna waxbaanu ka qaban doonaa.
Waxaanu aada iyo aad idinkala shaqeynaya annagu arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada hoose ayaanu aada insha Allah idinka taageeri doonaa.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu wixii deegaamooyinka la siinayo Qoryaana ay mudanta koowaad yeelan doonto, insha Allah.
Iskuulka boardingka ee magaalada Qoryaale waa mid ka tilmaaman gobolka Togdheer.
Waynu isu imanaynaa arrimaha degmada, waynu tartiibinaynaa, horumarinteedaynu ka shaqaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardayda qalin jabinaysay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare u qaabilsan Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Wasiirka horumarinta biyaha u qaabilsan Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa iyana dhankooda hambalyo la wadaagay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii qaranka ee ka soo baxay dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale.
Ardaydaa inaynu u hambaliyeyno, aynu idhaahno guul baa maanta joogtaan, 12 sanaa soo wadeen waxbarasho. Ilaahay waxbarashadaa ha idinka dhigo mid aad naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiina iyo diintiinna iyo adduunkaba ku anfacdaan. Waxqabashada shaqada inaan iskuulkaa wax ka qabanno, ama aanu hool u dhisno, ama aanu qolol ku kordhino, macallimiin u keenno, waxaa naga baryaysaan oo ama naga codsanaysaan maaha, waa mas'uuliyad, mas'uuliyaddaa noo dhiibatay weeye.
Boardingka ah Qoryaale maanta qaranka oo dhan baa ku faana, gobolka Togdheer oo dhan baa ku faana, gobollada bariga oo dhan ayaa ku faana. Sababtu waxa weeyaan xagga tayada waxbarashada oo mar kasta uu safafka ugu horreeya ka galo. Waxaa runtii anigu intaan joogay aan eegay waxyaabaha gaar ee khuseeya magaaladu. Riigu laba riig baa la sameeyey intii 10kii sano u dambeeyey. Dowladdii hore Silaayana mid bay samaysay, tii ka dambeeyeyna mid bay samayso. Kan dee 2 sano ka hor baa la sameeyey marka shaqeynaya. Problemku waxa weeye ama geophysical surveygu ha xumaado ama cillad kale ha keentee, labaduba biyo ma jiraan. Marka biyuhuna waa ahamu shay, waxa ugu muhiimsan. Taana wixii aan ka qaban karayno waxba kala hadhi mayno haddii Alla ka dhigo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.